Madaxweynahana waxaan isleenaha runtii markaan dhegeysta aniga khudbadiisii, wax nuxura oo ku dhex jiray oo aan dhihi karo madaxweyne Soomaaliyeed ayaa golo baarlamaan inta la hor yimaado ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii matalayey ama xildhibaanadii matalayey shacabka Soomaaliyeed iyo u sheegi doonaa, runtii wax la filayey ama aan islahayn madaxweynaha way ka suurowdaa ma ahayn. Hal waxoo laga faa'iiday oo aan ahayn inuu eeddii dadka Soomaaliyeed ay u haysteen oo in badan hoos ay u sheegi jireen maanta inuu runtii dusha saartay oo uu sheegay inuu ku fashilmay qabasho doorashadii laga sugayey, muddaxileedkiisii dastuuriga ahana ay ka dhiman tahay wax ka yar 48 saacadood. Intaas keliya ayuu madaxweynuhu noo sheegay. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado weeye. Waxaan rajaynaynaa guddoonka baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta ee golaha shacabka iyo aqalka sare iyo saamileyda siyaasadeed inay inta isku yimaadaan laga tashado aayaha dalka iyo sidii loo maamuli lahaa ama loo maarayn lahaa doorashada xilligeedii lagu jiro ee madaxweynuhu uu ku fashilmay dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii inuu isku hayo. Aniga Dhuusamareeb ayaan ka imid oon joogay, goobjoog ayaan u ahaa wixii meeshaas ka dhacayey. Qodobadii saddexda aheedee la isku haystay ee mid uu ahaa arrinta Somaliland, oo mid ay ahayd guddiyada askarta iyo laga soo bixiyey shaqaalaha dowladda, midda saddexaadna ay ahayd arrinta qusaysay ee gobolka Gedo. Saddexdoodiiba madaxdii meeshaas iskugu timid tanaasul ayay ka sameeyeen. Qofka wax ka dhaqaaqi waayeen oo horay iyo gadaal inuu u socdo midna diiday ee intaas shanta maalin ee Dhuusamareeb la joogay ummadda u xayirneed madaxweynaha ayuu ahaa. Fashilkaasna mas'uuliyaddiisa asagaa qaadanaya. Waxaana rajaynayaa madaxweynaha 48-da saacadood u dhiman markay u dhammaato inuu u ogolaado golayaasha sharci dejinta iyo ummadda Soomaaliyeed masiirka dalkan iyo doorashooyinkan sidii u qabsoomi lahaayeen inay ka tashadaan inuu u ogolaado. Aad iyo aad aa mahadsantihin.